Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo mar walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ka daawan jirteen maalin walba oo Khamiisa Kalsan TV, laakiinse waxaanu usoo gudbinay maanta maalin walba oo ay Axad tahay ayaa halkan kala socon doontaa 8da fiidnimo. Waxaa idiin soo gaarsiin doonaa anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Ku Naso Kalsan TV kolleyba waa garanaysaan wuxuu hawan yahay, waa hadday noqoto salaan, waa hadday noqoto wacyigelin, waa hadday noqoto heeso dhaqankii, sheekooyin xiise leh. Kolley waa barnaamij aada iyo aada u baahsan oo ah mar walba madadaalo. Waxa kaloo aan dooneynaa inaad nagula qaybsataan barnaamijkan. Haddaad dooneysaan in aa hambalyo dhalasho aad dirtaan, haddaad dooneysaan hambalyo guur inaad dirtaan, halkan ayaa ka diri doontaan. Hadda aad jeceshiin in ehladiinii iyo qaraabadiinii aa halkan ka salaamtaan, waa idiin furantahay inaad halkan ka salaantaan. Mar walba barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi ayaan la socodsiinayo. Kolley daawadayaal aada iyo aada u fara badan ayaa barnaamijkan ku xidhnaa oo la socon jiray, daawadayaashaas oo mataqaanaay kala qeyb qaadan jiray barnaamijka, hadday noqoto xagga heesaha, xagga gabayada, hadday noqoto si walba. Anna waxaan doonayaa maanta dee maantaaba aan barnaamijkii Axadda ula soo wareegay oo anoo Kaltuuna aan doonaya inaan halkan idinka wado in aa mataqaanaayey wixii aa isku haysaan, cod haddaa haysaan oo aad dee mataqaanaa dooneysaan inay codkii kala qeyb gashaan, haddii aa gabay haysaan oo aa gabaya aad tihiin oo aad dooneysaan gabayga laftigiisa inaa halkan ka hirgelisaan, intaba caawa halkan ayaan u fadhiyaa. Khadadka telefoonka ayaanu furaynaa. Waxaan jecelahay in aa khadka telefoonka aa soo gashaan adinka oo hees qiimala sida, adinka oo war qiimala sida, adinka oo sheeko aada iyo aada u qiimala sida ayaan rajeynaya in aa halkan igala qeyb qaadataan. Dhanka kale waxaanu idiin soo dayn doonaa kilibyo aada iyo aada u xiisa leh. Kilibyahaasi waxay ku saleysnaan doonaan hadday noqoto xagga dhaqanka, heesaha, iyo hadday noqoto xagga mataqaanaa majaajilooyinka. Kolley kolleyba waa kilibyo aan idiin soo xulay oo aan isiri malaa kilibyadani allay lehe waa mataqaanaaye way xiise gelin doonaan bulshada inta ku daawanaysa. Khadka telefoonka ayaynu furi doonaa oo waa nala soo hadli doontaan insha Allah, haddaad dooneysaan inaa hambalyo gudbisaan, haddaad dooneysaan inaa dadkii mataqaana ehladiin iyo qaraabadiin aa salaantaan, iyo haddaad dooneysaanba inaa hambalyo dhalasho aad dirtaan, intaba uu iyadana jaanisku uu idiin furan yahay. Runtii waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa aan idinku furo clip aada iyo aada u xiiso badan oo ku saleysan xagga dhaqanka. Waa ciyaar Soomaali, waa dhaqan. Kolley aniga aad bay xiise gelisay, adinkana waxaan rajeynayaa in ay aada iyo aada idin xiise geliso. Ila daawada clipkan aada iyo aada u xiisaha badan.
Waxay la tahay in ay ciyaartaasi idin qancisay. Waxay la tahay in ay caruurteena ay u baahan tahay in ay barato dhaqanka Soomaaliga. Badanaaba haddaynu qurbaha ku noolnahay, waa waxaynu u baahannahay inaynu caruurteena barno in aynu dhaqan ka soo jeednay iyo in aynu lahayn dad dhaqan aada iyo aada u fiican. Runtii adinkana waxaan idinka filaya in kilibyo caynkaas oo kale ah oo dhaqanka ku salaysan in aa iisoo dirtaan, xagga emailka ay igu soo diri doontaan, markaa si aynu halkan u kala faa'iideysano, caruurtuna ay u xiiseyso una aragto in aynu leenahay dhaqan aada iyo aada u qurux badan. Runtii waxaan aada iyo aada aan isugu dayayaa in aan mar walba barnaamijkayga aan u badiyo xaqa dhaqanka oo aan mataqaanaayey soo xulo waxyaaba dhaqanka ku salaysan, si ay mataqaanaayey caruurteenii aan dhaqanka aqoonina ay uga faa'iideysato oo ay u barato dhaqankeena quruxda badan leh ee aynu leenahay, oo aanay caruurteenu badana uga faaninba qurbaha aynu joogno. Caruurteenu dhaqankeena haddii lagu soo hadal qaado, ama way ka faanaan ama way ka xishoodaan ama mataqaanaaye, waayo waxweeyaan waa aragtida quruxda badan leh ee aanaynu ka tusin. Runtii ay dhaqamo kale moodeen in ay dhaqankeenu uu ka qurux badan yahay. Marka barnaamijkayga waxaan badanaaba aan isku dayi doonaa kuna dadaali doonaa in aan caruurta mar walba aan xiise waxle u keeno oo aan ku dayo bal hadda inay dhaqanka Soomaaliga arkaan inuu yahay dhaqan aada iyo aada u qurux badan. Qadka telefoonka ayaan qaban doonaan, ka jawaabi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waan kusoo dhaweynayaa.
Walaalo, barnaamij wacan baad keentay oo runtii caruurta iyo dhaqanka iyo Soomaalida oo dhan anfacda. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa, waana jecelahay inay wax badan arkaan oo lamid ah. Qolada groupka maamushana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii inantayda yaroo daawanaysay wayba ciyaartayba oo wayba ka heshay markay aragtay, laakiin waxay tiri dumarku waxba qaban maayaan, raggun baa isuruureejinaya.
Maasha Allah.
Marka
Waan ku dayi doonaa.
aad baad umahadsantay insha Allah ya walaalo.
Qaaray dumarkii ciyaarayaanna waan ku dayi doonaa insha Allah. Adinkuna waa noo soo gudbin doontaan insha Allah ra'yiga quruxda badan leh ee aad dooneysaan ubadkeenu in ay daawadaan. Kolley aad iyo aad baan u jecelahay in adinkuna ila qaybsataan oo iisoo gudbisaan.
Aad iyo aad.
Adaa mudan walaalo. Miyaad cid salaamaysaa? Miyaad doonaysa inaad halkaas hambayo ama salaan aad uga gudbisid?
Walaalo, waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa hooyaday Ruun Bile Maxamed. Waxaan salaamayaa walaalahay Cabdisaakin Maxamed, Mukhtaar Maxamed, aan ciyaalkayga, adiga, dhammaan wiilasha maamula Kalsan TV, dhammaantiin salaam baan idin soo dirayaa qaali ah oo aada iyo aada wanaagsan.
Maasha Allah walaalo, anaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aadna waad u mahadsan tahay walaalo. Soo noqosho wanaagsan. Runtii mataqaanaayey dadku aada iyo aad bay badanaa oo waxyaabaha inaga maqan in aynu mataqaanaayey dhiirigelin aynu sameyno, in aynu caruurteena iyo ubadkeena qurbaha ku koray, kuwa wadankii joogaa wadankii bay joogaan, dhaqankoodii way garanayaan, laakiin kuwa qurbaha ku nooli in aynu uga faa'iideyno oo aynu kilibyo caynkaasi oo badan aynu halkan uga soo dayno, ama aynu iskuba daynaba in aynu inagu create garayno waxyaaba caynkaas oo kale ah oo qurux badan. Hadday doonaysa haba noqoto inaynu qurbaha ku sameynee, aad iyo aad bay u baahan yihiin caruurtu inay waxyaaba caynkaas oo kale ah ee xiisaha leh inay arkaan. Anna aad iyo aad baan ugu dadaalayaa in aan keeno mar walba dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay marka ay soo garaacdaan ama alleynka telefoonka soo gashaan in aa mataqaanaaye halkoo hees iga qaacsiisaan, halkoo gaba iga qaacsiisaan, ama dee aa sheeko yaroo xiisa leh runtii ay isoo raacisaan, waayo laftigeedu waa faa'iido la kala faa'iideysanayo. Sheekooyinka xiisaha leh kolleyba caruurteenu way ka faa'iideysanaysaa, af Soomaaliga way ku baranaysaa, waxyaaba fara badan oo kale waxaa jira dee fikradan aniga igu jirin oo adiga kugu jirto oo aad halkan iga gudbin kartid. Marka fikirkiina quruxda badan leh runtii ha igala bakhaylnina. Waxaan idin oran lahaa iisoo gudbiya codkiina macaan, ha igala bakhaylnina.
Heesaha yacni aa haysaan, heesba heestay ka qurux badan tahay, hadday noqoto kuwa dhaqanka ah iyo hadday noqoto kuwa kaleba, intaba aada iyo aad ayaan idinka fadhiya in aa halkan iiga soo gudbisaan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, mar walba waan idin sheegay in aan mataqaanaaye idiin soo gudbin doono mataqaanaaye waxyaabaha aada iyo aada u xiiso badan, maadaama oo ay tahay maanta maalintii ugu horeysay ee aan barnaamijkan halkan ku bilaabay. Barnaamijkana uu socon jiray maalmaha Khamiista, hase ahaatee oo aanan mataqaanaaye waqti saawsi badan aanan u helin in aan waxyaabo fara badan halkan aan idinka soo diyaariyo, laakiin adinka idinka sugaya ina caawa halkan iiga soo gudbisaan waxyaaba aada iyo aada u xiiso badan oo aan aada iyo aada u rajeynayo. Iminkana waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo kilib kale oo ku salaysan xagga dhaqanka. Kilibka ayaan doonayaa in ay la daawataan. Badaawasho wacan.
Hey, hoa, alla yaa Rabbo, tayasiirna siiyey, hoa, mulow ka maqbuudkay. Shaxshaxlo shamaal buu kuleeyahay.
Ee ku salaysan dhaqanka ciyaarta sayliciga ah. Ciyaarta sayliciga oo keliya kuma joogeyne, maalinba meel baynu ka degaynaa deegaanada ay Soomaalidu degto, iyo waxaan isku dayayaa in aan ka soo gudbiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, soo dhawow.
Waa leeyahay walaalo, leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, jeclaan lahaana inaad magacaaga ii sheegi lahayd.
Magacayga waxa weeye walaalo, waxaa la yidhahdaa Kaltuun.
Kaltuun Anisaay, walaalo igala soco xagga telefoonka, TV-gana iska yargaabi.
Ha, jas waan iska gaabiyey. Waxaan jeclaan lahaa de burgaanka maanta waxa weeye waa kii loo baahnaa, moogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Kaltuun, soo dhawow.
Marka waxa weeye burgaankan dadkoo dhan baa u baahan, Soomaalidu waa aad bay ugu baahan tahay in carruurta agekay doonaan ba ha ahaadeen, teenage-ka, kuwa yaryar, kuwa dhalinyarada, xataa dadka waaweyn laftooda waa loo baahan yahay in barnaamijyo noocaas oo dhaqankii ku saabsan oo carruurta la baro inay maaragtay inay bartaan ciyaar Soomaalidii iyo dhaqankeenii iyo ma garanaysaa.
Sax sax, waan gartay.
Marka saasa waxa waa aad buu fiican yahay barnaamijka noocaas in loo keeno oo aad weliba weekly ka dhigto oo weekly laga dhigo, mar kasta maaragtay lagu soo celiyo si ay carruurta ula qabsadaan oo u bartaan oo dee u jeclaan TV-yada. Carruurta TV-ga marka la geeyo Soomaaliga way ka dareeraan, ma garanaysaa.
Way ka dareeraano, xiisana uma hayaan saasuu si fara badan, because inagii baan ku dadaalin inaynu carruurteena jeclaysiino dhaqankeeni, soo maa?
Ha, dee inagu waxba kama qaban karno mar haddii carruurta waxay u baahan tahay wax inaga ka xoog badan, because hooyadii gurigii waxba kama samayn karto, ma odhan karto moogtahay hoo kaale ciyaar Soomaali la ciyaar, laakiin carruurta gebigooduba waxa weeye indhuhun bay ka arkaan. Marka wixii indhaha ku arkaan, hadday arkaan wixii inuu wax fan ay yahay, waa inuu fan wax fani ku jiraan oo maarata ilmi ku jeclaado.
Sax, waan gartay Kaltuun Anisaay. Adigu maanta miyaad inoo sidaa wax maxay tahay sheeko ah oo gaaban oo xiisale? Miyaad inoo sidaa wax Ama miyaad doonaysa inaad cidba salaantid, halkan salaan uga gudbisid?
Anigu wax maanta uma soo diyaar garoobin maaragtay heesa, laakiin sas waxaan jeclaan lahaa inaan dhahdo maaragtay carruurteena teenage-ka, especially teenage-ka kuwa high schoolka oo kale matalan ama primary-gaba ha ahaadeen, ee marka la yidhahdo "Hooya, hooya meeday?" Korkay saaranta ama korkay joogtaa, "Hooya ma meeday hooyo?" Marka la yidhaahdo, la weydiiyo, "Hooyo meeday?" Waa kan ma odhanayaan moogtay hooyo waa baxday iyo waa joogtaa iyo halkan bay fadhidaa iyo wixii sax kuma sheegayaan moogtahay, waxay oranayaan hooyo waa kan.
So Soomaaliga iyo saxdaani ku hadlayninoo ma taqaannaa waxa ka maqan de wacyigelintii iyo TV-gii iyo waxyaabihii ay Soomaaliga ku baran lahaayeen ee dhisi lahaa ayaa ka maqan.
Wixii baa ka maqan de waxyaaba Soomaaligii haaf oo mix isku jiro, ina Soomaali yar tahay intay guriga ka barteena tahay iyo English isku dhex bas dhex dhigayaan, magaranaysa. Marka waa in lagu dadaalaa inay Soomaalida carruurta ay noqdaan Soomaaligooda noqdo fluent, maaragtay, continuous oo isku xidhan oo isla socda ay keenaan. Taana waxaan umalaya inay u taallo waalidka Soomaaliyeed inay baraan carruurta, inaynu barno, especially dee meelo matalan ba loo sameeyo, meelo dhaqanka ay ku arkaan ama TV-yada laga soo daayo ayaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo ciddii maaragtay familigayga, carruurta, friendkayga, cid walba oo maaragtay ay garanaysana salaan kolley halkan uga soo gudbin lahaa.
Anaguna aada iyo aad baan kuu salaameynaa Kaltuune, adiga iyo inta kula joogtaba. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan le aad nagala qayb qaadatay. Wacyigelintana dee halkaaga ka soo wado insha Allah, noo soo dir waxaad haysid wax wacyigelina iyo fikirka intaba waa loo baahan yahay bay la tahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley maanta barnaamijkan waxaan ku bilaabay oo aan isku dayey in aan mataqaanaaye xagga carruurta iyo xagga teenage-ka iyo xagga dhaqanka inaan xoogga saaro. Guri walba teenage baa jooga, kuwa wadankii jooga wadankoodii bay joogaan, umana baahna in laga warwaro, laakiin kuwa qurbaha ku nool ayaa u baahan in aada iyo aada looga warwaro oo lagu dayo in aynu xoogga saarno, aynu barno dhaqankeena iyo diinteenna, inaynu xoog iyo xoog u barno. Sida awgeed ayaan maanta barnaamijkan xoogga u saaray oo aan is idhi bal hadda ilaa dhibka qurbihii ka taagan baan ogaayay, bal hadda xagga carruurta u soo jeeso oo ku day. Laakiinse barnaamijkan waa kii igu horreeyey maanta ee aan maanta bilaabay. Waxaan ku dayayaa barnaamijyada dambe in iyaga laftigooda, carruurta iyaga laftigooda aan intaan soo casumay halkan keeno oo aan iyaga laftigooda idhaahdo bal adigu hadda dhaqankiina ka hadla. Sidaa buu barnaamijkeena xiise ku yeelan doonaa insha Allah. Caruurtiina ay carruurta kale kaga faa'iideysan doontaa. Haddaan doonaba meelaha ay joogaan iyo youthkooda iyo kalabadooda ayaan ugu tegi doonaa. Xagga telefoonka ayaan gelaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waxay la tahay laynkaas inaanan ismaqlaynin, marka ka gudub bay ila tahay. Uu ka baxay laynka. Sidaas ayaan mataqaanaay aan maanta. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaay Kaltuun.
Walaalo, aada iyo aad baan kuu salaamay, waana ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay.
Soo dhawow walaalo. Maanta waxaanu halkan barnaamijkan ku naso Kalsan TV, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Maanta inkastoo aan doonaynay inaan xagga dhaqanka u badano, xagga dhaqanka aan ka hadalno, fursadna waad haysataa inaad salaan ku gudbisid oo aad eheladaada iyo qaraabadaada ku salaantid, adiguna aad nagu soo kordhisid waxaad haysid, hadday hees noqoto, hadday gabay noqoto, hadday wacyigelin noqoto, inta kaleba.
Walaal, anigu sheekooyin yar baan hayaa kowdhe.
Haye walaal, soo dhawow.
Haa, hadda kor waxaa ku dhaca walaal, aad baan waxaan u jeclaa inaan taageero koox la yidhaha Horseed
Haye.
oo ay militariga lahaayeen.
Haye.
Sidaan taageero u ahaa, maalintii dambe waxaa ugu dhaca walaal, ninkii generaalka ahaa ee meesha haystay
Ha.
ayaa wuxuu kala bedelay dhowr ciyaartoy. Marka hadhig buu ku qaado, wuxuu yidhi: "Mar dambe taageerayaashiina haddaa ii keentaan qas in la bedelo,
Ha. Ee.
idinkoo dhan waa imtixaadayaaba."
Waan xiraya.
Waa xirayaa. Haa, annagoo marka ka ardaya ayaan taageeradii tagnay maalintii dambe.
Haye.
Askar baa noo joogtaba inayna garaacday ayayna xireen.
Haye.
Marka xukunka militariga waxaa iga soo maroo kale, aniga waxaan aada u jeclaa inaan noqdo dadka sheekeeya oo fanka iyo dadka shaacirayaan aada u jeclaa.
Igu soo celi halkaa, maxaad xoog u jeclayd?
Waxaan aad u jeclaa inaan saaciray, saaciro waxaa la yidhahdaa sheeko gaaban.
Sheeko gaaban, ha, sheeko gaaban.
Kismaayaan ardaynimo ku tegey.
Sax.
Xeradii militariga ahayd ayaan galnay annagoo arday oo gurmadka mashaariicda ah.
Haye.
Kadib kooxdii Horseed waamaan raacay anigoo ah nin saaciroola ah.
Haye.
Waxaan ka sheekeeyey markaanoo iska dhigaya wiil ay dhaleen militariga
Ha.
in aabbahay uu lacag ii waayey, islamarkaana yiri magaalada u shaqo tag.
Haye.
Dadkii reer Yoontooy ahaa aad bay u qosleen, aad bay ugu farxeen sidii aan markaa u saacireeyey.
Haye.
Ciidanka militariga way qaadan waaye taas, mar labaad ay xireen haddana.
Haye.
Marka sheekooyinka iyo saacirada markaan hadda arkay sida xukuumadaha iyo dadka iyo siyaabaha loo dhibaateynayo,
Ha.
waxaan aada u soo xasuustaa xukuumaddii militariga.
Xukuumaddii.
Marka dadka codkooda hala fasaxo, dadka codkooda hala fasaxo, dadka bini aadamkaa inay hadlaan ha loo ogolaado. Hadalka wax dhibaataa ma sameyn, wax buu saxayaa.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka barnaamijka Kaltuun aad baan ula socdaa, waan ku faraxsanahay.
Waxaad ka hadlaysaa.
Dadku sheekooyin gaaban ha keeneen, dadku ha keeneen gabayo, wax walba, laakiin yaan loo arkin wax cuqda ah.
Waa sax, waan gartay walaalo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waxaa la dhahdaa Daahir Biyonde ama waxaa la dhahdaa Doctor Lami.
Taarbiyonde.
Ha.
Taarabiyonde, okay. Waayo walaalo Taarabiyonde, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Sheeko aad iyo aad u qiimo badanna waad ii keentay. Thank you very much waan ku leeyahay. Xagga dhaqanka iyo xagga wacyigelintana inaad marka dambe aad iigu soo dartid aad iyo aad baan u jeclahay. Iminkana waxaan jeclaynaa ila daawataan kilib kale oo ah ciyaar Soomaali.
توكل على الله.
Kulanti wanaagsan, soo noqosho wanaagsan. Waxay la tahay in aad iyo aada uga hesheen kiliibka ciyaarta ah ee aan idiin soo daayey. Ciyaartani waa ciyaar Saylici weeyaan. Inkastoo ciyaar sayliciga iyo ciyaaraha gobolka Soomaalidu degan tahayba, deegaanada Soomaalida degan tahayba, aada iyo aad ay u fara badan yihiin oo ay kala duwan yihiin, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan yacni deegaan walba ciyaarta u gaarka ah aan idiin soo duubo oon halkan idiin keeno si ay carruurtuna u barato deegaanada iyo ciyaaraha ay kala leeyihiin. Aniga kudhayda barasho ay tahayo dee iminkun bay ila tahay malaa inaan la jaan qaadi doono, la baran doono ciyaaraha xiisaha badan leh ee Soomaaliga. Khadka telefoonka ayaa ku jiraan, ka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Hawla waad mahadsan tahay. Horta waa idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayna walaal.
Telefishinka Kalsanna waa telefishin wadani oo aan jeclahay oo nadaaro iyo hawshiisa.
Sax.
Dhaqanka iyo hiddahana aad baan ugu faraxsanahay cayaaraha, laakiin waxaan rabnaa cayaaro kala nooc nooca oo maaragta Soomaaliya koone ilaa koone inaad soo gelisaan.
Waan isku dayaynaa walaalo inaanu ma taqaannaa aan soo gudbino ciyaaro kala duwan insha Allah. Tani maanta ugu horeysa, laakiin kolleyba waan bedeli doonaa insha Allah wiigaga dambe.
Waa ku mahadsan tahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo kelmadda ku nasto Af Soomaali ahaan waa inaad ka ergoysaa.
Ha. Ha.
Ku waa gooni, naftona waa gooni. Marka macno ma samaynaysa hadda kunasto marka la yihahdo, laakiin ku nasto weeyaan. Marka sidaana ula socdo.
Waa xagga Aad baad umahadsan tahay walaalo. Waa xagga technologyga, cilad xagga iyaga ka timi weeyaan. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. May jirtaa cidaad doonaysa inaad halkan ka salaantid adigu, walaalo?
Maya, adigaan ku salaamayaa iyo abaaraan salaamayaa iyo maxay haytay cayaaraha uu noogu roonaada, because waxa weeyaan musica kuwa le dadku ma wada dhegeystaan, kuwa hidiya dhaqanka qof walba wuu dhegeysan karaa.
Sax.
Marka insha Allah heesaha aad dadka weydiinayso waxaan ka jecel lahaa hidaha iyo dhaqanka.
Hidaha iyo dhaqanka waayo walaalo. Ciyaar heesaha laftigooda marka caadi loogu luqeynayo, caadi loo qaadayo, waa wax xiisa leh oo carruurtuna aad bay u xiiseysaa kolley.
Waa sax, waa jiraan hadda baryaha heese fiican oo dhaanta adaa jira oo maxay haytay aan music lahayn.
Ha,
Waa mahadsantahay walaal, jazakallah khayr.
adaa mudan walaal, adaa mudan. Kolley iyo kolleyba marka ma taqaannaa laga hadlayo ciyaaraha, heesuhuna way ku lifaaqan yihiin, waayo markan la ciyaarayo waxa la qaadayaa ee lagu ciyaaraya waa hees weeyaan. Heestuna dee dhaqankeenii kama maqnaa. Anagu idinma lihiin hees music wadataa noo soo daaye oo hees music wadataa noo qaada, laakiin waxaan idin leenahay hees yacni aad codkaaga macaan aad ku luqeynaysid oo ereyo Soomaaliya oo aad iyo aad u macaana haddaad inta telefoonka soo qaadataad noogu luqeysid, laga yaabaaba inaad tartanka heesaha aad ka qayb gashid. Aad baan idinka mahad celinaynaa, laakiin xagga dhaqanka ayaanu kolleyba mar walba aan xoogga saari doonaa. Hadday noqoto ma taqaannaa ciyaaraha nimanka daawanaysaan gobolada ay Soomaalidu degto, sidaan hore u sheegay, gobol walba waxaanu doonaynaa intaanu tagno inaanu ciyaar dhifrano, intaanu ka soo duubno, aanu halkan isxilqaabno oonu halkan idinkasoo gudbino. Waa waxaynu u baahannahay weeyaan, waa waxayna seegay weeyaan. Si aynu xabad u sidanay ee aynu isu dilaynay ee aynu siyaasadii wax kale ugu jirnay, maskaxdeeni way meydhantay completely. Marka waxaan doonayaa maskaxdeeni bal horta waxyaabo kale inaynu lahayn na inaanu dib u soo celino insha Allah bismillaahi kariim. Kolley taa baan ku dadaalayaa haddaan ahay Kaltuun, haddaan ahay aadna aan u xiiseynaya laftigayga, because siyaasad iyo dagaal intaba waynu ka daalnay, enough is enough. Adinka laftigiinu xagga iigu soo dira, emailka iigu soo dira waxaa haysaan. Qadka telefoonka ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Walaal, iska waran.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya waana ku soo dhaweynayaa.
Waayo walaal, kaan soo ku salaam. Waxaan kaa soo garaacayaa Algaawo, ma garan.
Walaalo, codkaaga kor iigu yaqaad.
Walaal, waxaan kaa soo garaacayaa Algaawo.
Erzawo, Ceergaabo, Ceergaabo, maasha Allah, maasha Allah.
Algaabo, Algaabo.
Soo dhawow walaalo, Ceergaabo iga soo garaacaysa, waa meel aan aad u jecelahay. Soo dhawow.
Wala waayo soo dhaweynayaa, inkastoo iska waqti dambe tahay, dhaxan ay dhacaysa, ma garan.
Ceergaabo xilligan ma dhaxan baa ka taagan?
Haa, dhaxan baa dhacaysa, waa waqtigii banaha wey, dhaxanta waa dhaxan qiraacada dhacaysa.
Ma lagu roonaya Ceergaabo?
Waa lagu fiicay wallahi, alxamdulilah, maasha Allah. Ay, maxaad u soo dayn weyday intaas? Sariicigi waad soo daysay inaad si Gaabo soo daysay weeye.
Ceergaabo awgii wuu ii soo socdaayo, insha Allah ha iga degdegin. Weega dambe ayaan idin soo diyaarinaya ciyaarta Ceergaabo. Aniguba aad iyo aad ayaan ciyaarta Ceergaabo u jecelahay, aadna waan u xiiseeyaa. Markaa ha iga degdegin, waan idin soo daynayaa.
Bas waa iyago soo dhaweyneynaa, waayo waa fiican tahay, waxay ku jirtaa dhaantooyinka ciyaaraha, waa muhiim, ma garatay, inay lagu daro meel walba, gobol walba ciyaarta uu khaas ku yahay walaala.
Sax, waan gartay walaalo, waan gartay walaalo. Adigu miyaad wax
Barnaamijkaagana waan soo dhaweyneynaa.
Adigu maxaad maanta barnaamijka gala qayb qaadanaysaa? Wax kaba iyo wax miyaad ii siday, heesa, sheeko?
Wallahi walaala, sheekooyinku way badan yihiin, haddana insha Allahu waxaan filayaa barnaamijyada dambe waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo mataqaanaaye Ceergaabo inta ku noolba, aad baan idiin salaamayaa. Sharfi guudkiina ha ahaataan leeyahay Ceergaabo. Allow halkaa iyo inankaasina wuxuu naga soo garaacayay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Runtii Ceergaabo waa meel mataqaanaaye aad iyo aad u qurux badan, runtii aadna aada u xiiseeyo, aadna aan u jecelahay. Khadka ayaan qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow.
Waan ku salaam Kaltuun bay, waxaa magacayga Ayaan waaye.
Ayaan.
Birmingham kaa soo wacaya. Barnaamijkaaga dhaqanka aada u fiican, maasha Allah.
Waxaan ku dhihi lahaa waxyaalo badan, waxyaalo badan aan rabnaa inaad noo soo dayso.
Ha walaal. Sax walaalo.
Hadda maanta waxaan u jeednaa seeliciga.
Haa.
Waxaan rabnaa dhaanto, wilisaqo, waalo, gabley, shimbir, waxaasoo dhan inaan fahmaynaa laga yaaba oo qaarka taqaan maaha. Waa meel
Waxaasoo dhan walaalo waa waxaan ku talagalay inaan idin caruurtana aa barataan, anna aan idiin soo daayo oo aan isku dayo inaan ciyaar walba oo
Gabley, shimbir kusoo dar, suuro kusoo dar, ambur kusoo dar, caweys kusoo dar, goobilo kusoo dar, guurow kusoo dar. Wax badanaan kaa sugaynaa. Waa mahadsan tahay, baay.
Anna aada iyo aad baan intaba waan isku dayaa intaba inaan anna idiin soo gudbiyo oo aan mataqaanay ubadkeena iyo mataqaanay dhaqankeena intaba aan runtii aan halkan idinka soo gudbiyo.
Maasha Allah,
Aada iyo aad baad walaal u mahadsantahay macnee.
maasha Allah, adaa mudan Kaltuun Cabdiya.
Haye waayo walaalo, aad baan ku salaamaya. Kolley waxay ila tahay xagga dhaqanka in mataqaanaaye aynu totally ba ilownay. Marka runtii waxyaabaha maanta aan halka usoo fadhiistay waa inaan dhaqankii bal aan dib u xasuusto. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, magacayga waa Maxamuud.
Maxamuud.
Waxaan kaala soo hadlayaa Germany.
Germany walaalo, soo dhowo walaal.
Walaal, waa ku salaamayaa runtii. Ninkii iga horreeyey reer Argaabaan waa salaamayaa, aniga lafta reer Argaabaan
Aad iyo aad baan ana kuu salaamaya, soo dhowo walaalo.
ah. Walaal, dadka badan baad heesa ka codsatay, markaa bal caawa hees baan ku qaaday anigu.
Maasha Allah, de waaba intaan sugayay, soo daa. Haye.
Waabaan gabar isjeclaaday oo hees u qaaday mugta.
Haye.
Marka hees hore way jirtay oo fanaano hore qaadi jireen bay ahayd.
Haye.
Marka hees waxay odhanaysaa igu dheere inantani wataan dhur sugaye, dhuniga u diido furdowga dhaqaaqe, markaad soo dhowaata dhulku wada iftiima, maba kala maba kala maba kala dhanta lide
Maasha Allah, maasha Allah,
ee kugu dheerayna yahay wataan dhur sugaye. Waa iga kala maqmaqan tahay, waa yara qalqalay xoogaa, weligay telefishin kama hadlin.
maasha Allah, dee cod baa kugu fakaday bo.
Marka walaal, waa mahadsan tahay, waa ku taageerayna. Barnaamij cusub baa soo saartay runtii.
Aad iyo aad walaalo, anna aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya codkaaga daabiga quruxda badan ee aad halkan iigu deeqday inaad iiga soo gudbisid. Waana ku sugayaaba dee kalo kolleyba heeso kalo fara badanoo saas oo kale ana inaad halkan.
Haddana heesihii hore anigu dadkii horaan ahaa weliba, oo wixii hore oo dhan baan hayaa anigu.
Aad iyo aad waa dadka loo baahan yahay weeyaan, mataqaanaa inay ka faa'iideysano, caruurteennana u faa'iideysaan. Marka aad iyo aad baan u xiiseynaya inaad mataqaanaaye aad ila soo xidhiidhid, heese kalena aad iisoo diyaarsid insha Allah. Intaa ayaa mataqaanaaye imikana waxaan idiin soo gudbinayaa ciyaar Soomaali la yiraahdo jaandheer, mataqaanataa.
Caanka ku ahaa qaarkoodna. Ciyaarta noocanihi shuruudo badan ayay leedahay ay u jajabnaato oo
Bilaabanta marka hore.
Ha, cayaarta
Sidee uga bilaabataa, Faarax? Waxay uga bilaabantaa marka ciyaarta la bilaabayo shirbooyinka waaweyn hadda soo maray la gaarin.
I think so inaad ka hesheen ciyaarta jaandheerta la yiraahdo oo aan idinku soo celin doono iyada qudheeda, aan ciyaaro aad iyo aad u fara badan oo kala duwan aan caawa idiin hayo. Kolley iyo kolleyba waxaan mar walba
isu daba dhigdhigaan oo ay u raseeyaan oo markaasi loogu talagalo.
aad iyo aad baan uga xumahay, ciyaarta ayaana soo kala dhex gashay. Waan idiin soo diin doonaa, si fiican baa u daawan doontaan. Saa ahaatee qadka telefoonka ayaan qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Jaanis ay barbaartu ku.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhowo.
Waan soo dhawahay walaal. Barnaamijyada Soomaaliga ku soo daysa waa ku mahadsan tahay, laakiin tired of baan ka noqday.
Taayir afaad ka noqotay?
Ha, dhaqanka Soomaalida waxaa.
Maxaa taayir uga noqotay? Dhaqankeenu waa dhaqan wanaagsan, walaale.
Waa really boring, waxun bay ku soo celcelinayaan.
Adigu maanta dhaqankeena haddaad boorin u aragtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Inkastoo aan jeclaa inaanan dhaqankaaga iyo ciyaarahaaga iyo ma taqaannaa aanad boorin ku noqonin. Qof walba wuu jecel yahay dhaqankiisa, aad iyo aadna wuu u xiiseeyaa, wuuna qadariyaa. Si kastay ahaataba inaad adigu xiise gelisid ayaa ahaayeen. Iminkana bal ciyaarteeni jaandheer tahay
Waxaa xusuus mudan oo aan uga cudurdaaranayaa daawadayaasha iyada oo dhaqankii Soomaalida uu aad u sii guurayo, oo halka durbaanka laga isticmaali jiray haatan ay ka isticmaalaan.
oo aan aniguna halkan uga sii wado, maadaama barnaamijkan uu barnaamij hore u socon jiray uu yahay, aniguna aan maanta igu horeyso aan maanta bilaabay. Runtii waxaan ku bilaabay ciyaar Soomaaliga, waana wax aniga iga yimi oo aan jecelahay in ay igala qayb qaadataan. Hadda qofkaa telefoonka ayaa ku jiran ka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhowo.
Waa fiicanta Khatra.
Ku celi walaalo.
Asalaamu calaykum in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, aadna waan u fiicanay, waan ku soo dhaweynaya.
Walaala, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamij aad iyo aad u wanaagsan baad soo deysay.
Thank you walaal.
Waanad ku mahadsantihiin adiga iyo daadahayaasha. Walaal, magacayga waxaa dhaha Fahiime.
Fahiimay, soo dhawo walaal macaan.
Walaal, waan ku salaamay adiga iyo TV-gaba.
Aad baan kuu salaamaya walaal, anna aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhaqan aad iyo aad u dhaqanka in laga taga maaha, dhaqan fiican weeyaan, waan jecelay runtii.
Sax.
Weligay TV kama hadal, laakiin intaasaan u soo gala caawa dhaqanka aad soo deysay.
Sax.
Ciyaar seeliciidana aad baan u jecelo, dee way fiican tahay iyo ciyaaraha kaleba.
Iyo ciyaaraha kaleba kolleyba waxaynu leenahay ciyaaro fara badan oo kala duwan oo xiisa leh hadday.
Aad iyo aad, laakiin ciyaar seelicida aad iyo aad baan horta runtii u sii jecelahay.
Sax.
Somaliland waa ciyaarta aad iyo aad ugu wanaagsan ee loogu jecel yahay. Kulli Soomaali iyo Somaliland cid walba ciyaarteeda soo wadadaa, waa barnaamij aad u wanaagsan. Caawa ciyaalku halkay qaar ka ciyaarayeen.
Sax.
Runtii waad ku mahadsantahay in adeer.
Adiga aad iyo aada u mudan. Miyaad doonaysaa cid aad halkan ka salaantid?
Walaa, halka waxaan ka salaamayaa inan aan saaxiibno la idhaahdo Firdaus Cumar Dheere.
Sax.
Labadeeda hablood.
Waan gartay.
Odaygeeda.
Sax.
Hooyaday walaalo Aamine Xuseen Hargeysa joogta.
Maasha Allah,
Walaalahay inanaan dhalo Hodan la idhaahdo Hargeysa joogta iyaduna. Iyo adigaba in adeer waan ku salaamaya.
maasha Allah. Walaal, anna aada iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Iyaguna waxay la tahay inay salaanta ayba ku maqli doonaan, ay kaa guddoomi doonaan, iyaguna taateedii ay hawada ku soo mari doonaan. Aad baa mahadsantahay walaal, aadna waan kaaga mahad celinaya. Thank you very much baan ku leeyahay. Daawadayaal, waxaan aada iyo aada u jecelahay in aan mataqaanaayey barnaamijka, maadaama maanta igu horeyso, inaa sheekooyin gaagaaban oo xiisa leh aa igala qayb qaadataan oo iisoo ururisaan. Khadka telefoonka qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalo.
Walaal, waa dhowahay Kaltuunay. Waxaan rabay inaan yaro ku taabsiiyo qura barnaamijkaaga isagoo aada u xiiso badan, laakiin caawa waxaad moodaa xaggii farsamada iyo soo diyaarintii barnaamijka inay xoogaa ciladi kaaga jirto, laakiin waxaan kaasii codsanayaa inaad sheekooyinka dambe aad keeni doontid, walaal, inaad ka dhigtid program ku habaysan oo si toosa dadku ugu qanci karaan.
Sax.
Waana ku mahadsan tahay sidaa u daadihinaysid iyo muuqaalkaaga wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, anna waan isku dayi doonaa. Kolleyba barnaamijka saan idinku sheegayba waa bilow uu maanta bilaabay. Marka kolleyba wuxuu markuu bilow yahay, adinkuna dee aad baa ugu mahadsantihiin waxaa iisoo gudbiseen. Waxaa la yiri bini-aadamku haddaanay wax isu sheegin oo aanay isqancinin, anna aanan qaadanin waxa ay sheegteen, dee mataqaanaa wax alaale wax kala soconaya ma jirto. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantahay walaalo. Iminkana kilibkan yaree bal ciyaarta.
Oo weliba xoogga saaraynaa babacyada Nugaaleed iyo deegaan.
Hoobey hoobey, allaadan soo dhoo dhabtaada ku dhoo lama.
Daawadayaal, aad iyo aad baan u jeclaynaa ciyaarta quruxda badan leh ay la sii daawataan. Hase ahaatee ha sugi waynina oo ha iga cararina oo ha iga caajsinina.
Arooskani wuxuu ahaa aroos loogu talagalay hiddaha iyo dhaqanka, hase yeeshee dad magaalo ay halkaasi isku aroosteen iyaga oo xiiseynayay hiddaha iyo dhaqankii Soomaalida iyo waayihii. Hase yeeshee bal haatanna aan idiin boqoliyo dhinaca iyo dooxada Xudun oo iyadu aroos reer guuraa asliyan ahi oo markaasi ka dhacayo iyo sida uu u dhacay.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd sida aynu mataqaanaa aroosyada u dhigano. Dhaqankeena imika dib loogu noqdo, aroosyadeenu saas bay ahaan jireen. Haddaad dooneysaan inaa caruurtiina bartaan, waa history. Dadka wadamadan ku nool ee museumka ayay wax walba dhigtaan, historygooda ururiyaan. Inaguna sidaas ayaynu mataqaanaa aroosyadeenu ay ahaan jireen, saasaynu inuu aroosan jirnay. Kaasina wuxuu ahaa aroosyadeenii, aroos ka mid oo xiise leh ayuu ahaa runtii. Anigu aad iyo aad baan uga helay, adinkuna waxaan jecelahay inaa aada iyo aad uga hesheen. Riwaayado yaryar oo saas oo kale oo ka gaaban oo mataqaanaaye ah Xagga dhaqanka ku salaysan baan doonayaa inaan wiigaga dambe aan idiin soo bandhigo oo aan idiin keeno deegaanada Soomaalidu degto, deegaan walba hadda dhaqankiisu siduu yahay iyo waxay ku dhaqmaan, inaan intaan idiin soo duubo aan halkan idiin soo dhigo, aan dhahdo maalin walba deegaankaa ayaynu maanta ka hadli doonaa. Saas ayaynu ma taqaannaa caruurteenina ay ku baran doontaa dhaqankeenii iyo dee saynu u kala duduwannahay. La deegaanada Soomaalida degta iyaga laftigooda ayaa ma taqaannaa kala dhaqan duwan, oo deegaan walba wuxuu haystaa dhaqan gaara ayuu haystaa. Marka runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan maalinba meel guurno oo adinkuna ay la guurtaan baan jecelahay. Wixii feedbackana aa iisoo dirtaan, iigu soo dirtaan xagga emailka oo ay iigu soo gudbisaan. Aada iyo aada iyo aada iyo aad ayuu ma taqaannaa aan jecelahay in barnaamijkan barnaamij xiise leh uu noqon doono. Adinkuna aada iyo aada u xiisan doontaan, anna aan aada iyo aad u xiiseyn doono, because qof walba dhaqankiisa uu jecel yahay inuu ma taqaannaa dabaqabateeyo ama uu xasuusnaado. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal macaan, aad baan kuu salaamaya, waana ku soo dhaweynaya.
Aad baan kuu salaamayaa Kaltuun Muuse, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Eeda waxaan xasuustay waktigaygii galbisku siduu ahaan jiray, aad iyo aad buu u sharaf badnaa, in raggana sidaa loo galbin jiray, dumarkana loo galbin jiray, aad iyo aad buu xiise weyn u lahaa. Iminka macno ma lahaa lamasin la kiraysto, hadday ciid tahay iyo hadday aroos tahay, waxa uu dhaqan leeyahay habeen meel laga tuto oo dumar iyo dhag isdhex qaadaan un mooyaane, quruxdii sidii loo galbin jiray, wallahi dhaqankii aad badada u haysaa.
Haa,
Waad mahadsantahay aada iyo aad, barnaamijkaagana waan kugu hambalyeynayaa. Laakiin mid baan doonaya inaan ogaado, ciyaarta Saylici la yidhaahdaa xaggay ka timi?
sax.
Ma Soomaali baa iska lahayd? Insha Allah bal waad noo soo ogana, waad noo faahfaahin. Asalaamu calaykum edo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba dhaqan walba oo aynu leenahay, hadday noqoto deegaanada Soomaalidu degto, wuxuu u baahan yahay hadda ciyaaraheenu waxay ku salaysnayn inaynu soo ogaano. Informationka way soo gudbin kartaan xaggiina laftigeena, waan idinka sugayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ahay gabadh kaasoo haysa wadanka Faransiiska. Kole aad iyo aad baan ugu farxnay caawa barnaamijka aad noo keentay.
Maasha maasha Allah walaalo, ilaa iyo Faransiiskaad iga soo wacday, aad baan kuu salaamaya, aadna waan ku soo dhaweynaya.
Okay, annaguna sidoo kale aan kuusoo dhaweynaynaa. Debel ciyaalku teelega Soomaaliga marka la faraxay dhahaanba waxba kama socdaan, teelegana waa waxa ka socda un siyaasadun baa markasta ka socota. Marka odayaal baa way ku jiraan naga daa, bal waxa ciyaalo looga sheekeeyo dhaqankii markaad soo deyshiin, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa. Deba waxaan umalaynaynaa Kalsan haddii toos u daawanayaan carruurta, baan umalaynaa ni soo dhaweynaa, hambalyana leena.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Annaguna aad iyo aad baanu isugu dayeynaa. Ubad waynu dhalnay, qurbaan waynu ku noolnahay, waxaanaynu aad iyo aad u jecelnahay ubadkeenu inuu dhaqankeeni la socdo, uu barto mataqaanaay dhaqankeeni suubanaa iyo diinteena intaba de inuu mataqaanaay ubadkeenu ay bartaan oo ay la socdaan. Qof walba, ummad walba ama waxay ku faantaa waxay yihiin iyo dhaqankooda ayay ku faantaa. Runtii inaguna inaynu ku faano ayaynu aada iyo aada u jecelnahay dhaqankeena, soona noolayno. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, aad baa mahadsantihiin Kalsan TV iyo shaqaalaha dhan waa salaamahaya, iyo adigoo barnaamijka hoggaaminaya iyo walaalaha kula shaqaynaya barnaamijka.
Aad baan walaal kuu salaamayaa ana.
Ha walaal, waxaan ku barnaamijkan yani kugu hambalyeynayaa. Runtiina waxa weeyaan waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay dadka in la tuso qurbaha iyo ama dadka ay xiiseynayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aad ba u fiicanta.
Sax walaalo, waan gartay, waan gartay.
Marka ana aad baan idinku hambalyanaya. Marka dee ciyaaraha noocaas oo hidaha iyo dhaqanka iyo habeen walba in la soo qaato oo dadka la tuso fiican lahayd, meelaha siyaasadda iyo waa lagu daraya waxaas.
Waa run walaalo, waxayna daashaday siyaasad iyo waxayna daashatay dagaal iyo qabyaalad.
Ya ha in la isxasuusiyo dhaqan, ha in la isxasuusiyo dhaqankii. Aad baan u mahadsantihiin. Barnaamijka waa daawanay, runtiin aad baan u xiiseynayay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, anna aad baan kaaga mahad celinaya. Miyay jirtaa cida doonaysa in halkan ka salaantid? Laynkaasi wuu ka go'ay bay ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum. Runtii laynka waxaan malinayaa inuu isgooyey ama uu hawada ka baxay. Runtii.
Ha ha
Alo, asalaamu calaykum.
Ha ha wa maqlaya, halo, wa maqlaya, ha.
Way maqlaysaa walaal, soo maaha? Ana toos baan kuu maqlaya, toosna waad ugu jirtaa walaal, soo dhawo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaala soo hadlayaa horta barnaamijkan.
Soo dhawo walaal, waan ku maqlaya, waad ku jirtaa.
Haa, aad baan ku salaamaya.
Anna aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan ku soo dhaweynaya.
Haa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Boorama.
Boorame, maasha Allah, soo dhawo walaal.
Barnaamij
Igala soco walaal, xagga telefoonka igala soco walaalo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan ugu farxay inaad Boorame igala soo hadashay. Soo dhawo.
Barnaamijka sidee xudaysa hadda ku
TV-ga iska gaabi walaalo aadi.
Haa.
Halo. Kolley waxaan jecelahay haddaa ila soo hadashaan in aad TV-ga iska gaabisaan si aa ii maqashaan, anna aan idin maqlo oo aynu kala faa'iidaysano. Kolley inankaasi Boorame igala soo hadlay. Runtii waxaan jeclaan lahaa Boorame laftigeeda haddii aan wareysto oo aan warka qaato. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, may maqashaa walaal?
Walaalo, aad waan ku maqlaa, toos baad ugu jirtaa leen.
Aad baan horta kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan ku soo dhaweynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaagan caawa telefishina Soomaalida. Waa inta badan waxaan laga dhegaystaa uun reer hebel haddaan nahay iyo waxun baan caawa ka duwan tahay. Anigu waan la kulma imika, waan kula kulmay un adiga.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku horta ka jawaabo gabadhii ugu dambeysay ciyaaraha sayliciga halkay ka yimaadeen na weydiinaysay. Mala socotay? Ha
Haa, inantii ku doonaysay meesha ka imaadeen ogaato.
ha.
Haa.
Ciyaaraha saylicigu asalkood waxay ka soo jeedaa dalka Sudan.
Suudaan.
Hadda Sudan
Okay.
way ciyaari jireen, Suudaanta ayaa ciyaari jirtay. Marka waxaa laga yaabaa dadka Islaam waxaan u malay baryi hore inay soo wareegto xaggeena timiday. Dadku inta badan Saylac bay ku sheegaan in ciyaaruhu ka yimaadeen. Aniga laftaydu reer Saylac baan ahay, laakiin ciyaarahaasi asalkoodu dalka Suudaan bay ka yimaadeen.
Marka ciyaarahan sayliciga waxaad leedahay waxay uga yimaadeen Suudaan bay uga yimaadeen Saylac laftigeeda.
Xagga Carabta naga yimaadeen. Heesuhu waa Carab inta badan, haddaan inaad maqashiin kale mooyaane, oo Carabi, af Carabi baa lagu heesaa. Sayid Cabdallah saaxib almudalla, afkan lagu hadlayo waa Carabi.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu berigii hore qur-aanka ma ay qabo beryihii hore, marka Carabi kumaba ay heesi karayn bowla markaad eegto.
Sax.
Oo Carabiga de kuma ay heesi jirin Soomaalidu, oo af Carabiga ma ay qoonba, baryadan baa la bartay. Marka heesa saylicigu 90% waa Carabi iyo af la yidhaha Cafar ayaa ku jira.
Ayaa ku jira, sax, waa gartay.
Marka maaha wax originally from Somalia dalkeena ka yimid de maaha, waa waxa inoo soo dhooftay ciyaarta, waa inoo soo gudubtay.
Inagu markaa originally may jirtaa ciyaaraha inagu originally Soomaali ahaan aynu inagu leenahay, inu leenahay waxaan annaga inaga yimaadeen annagaa leh?
Hade waxaa le hobalo ciyaarahani imika waqooyiga laga ciyaaro, batarka iyo waa eelooyinkani lagu ciyaaro wadamada bartanka Soomaaliya oo dhan waxay ka yimaadeen wadanka gudihiisa. Haddayna wadamada koonfureed wadan ciyaaraha dabadaha ka imanaya waxay yimaadaan wadamada xeebaha.
Sax.
Iminka Ceerigaaba oo kale ma iman, waa ciyaarta Ceerigaabada waa Soomaali, ciyaarta walasaqada la yidhaha waa Soomaali. Waxaad arkaysaa in afka lagu hadlayo Soomaali tahay.
Dhaantaduna?
Dhaantaduna waa Soomaali.
Sax.
Laakiin ciyaaraha badan baa jiro oo inaga yimiday dabadaha oo transfer waa technology transfer ba ahayd, ciyaaro lagu ciyaaro inoo soo tallaabay weeyaan, sida sayliciga oo kale. Qolo walba way sheegataa oo dabaadii arkay Soomaalidu kolley wax walba siyaasad bay ka dhigeen.
Ka dhigeen, waa run, waa run.
Oo iminka haddaan idhaa Saylac bay ma ahayn, iminka qaar baa inagu qabsan oo odhan doona Saylac bay ka timiday oo wareerna gelin, laakiin original waxay ka timiday ciyaartaasi, waxay ka timiday dalka Sudan. Ta kale waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo, Soomaalidu inta badan halkan wax kale kaga hadlaan
Suudaan. Sax.
oo mediaha wax kale u adeegsadaan.
Waan gartay.
Waxa marka mediahii wuxuu fiican yahay wax xiisalo oo ciyaalkii daawadaan oo dadkii daawan karaan oo waktigii la daawanayay ee ay imanaysa la sugabaa qurux badan. Waxyaalaha caynkaa in la kordhiyo aad baan kugu hambalyeynaya adiga.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna maxay tahay caawimo ayaan weydiisanaya dadka inta dhaqanka taqaana inay ii soo gudbiyaan oo aan qudhaydu mataqaanaa halkan anaguna aan usii gudbiyo, uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed mar walba ay dunida kaga nooshahay.
Waa sidaas, idinku waxaad haysataan awooddii waxaad ku gudbin lahaydeen baad haysataan. Marka had iyo jeer waa inaad Soomaalida wax kale usii raadisaano. Halkan dee telefishinada waxaad ka aragtay uun reer hadlaya iyo oday hadlaya iyo qabiil hadlaya un baan ka aragnaa, wax kale ma jiro iyo idhe.
Sax, waa run, qabyaaladda.
In ha qabyaaladii idhow ma ka aragnaa iyo dhar wax la xayeysiinayo.
Sax sax.
Marka waxaa la qaata inaan waxyaalaha ama dahidiya dhaqanku waa wax xiisalo oo dadkeenoo dhan dibadday wada joogaan, dhalinyaradii dibadday ku koreen.
Waa run.
Marka waxaa la xiiseyn lahaa barnaamijkan hidiya dhaqanka haddaad samaysaan, dee waa la wada hoos fadhiyi lahaa telefishinku. Aad iyo aad ba wakti waxaan leeyahay wax fiican.
Waa run, waa run.
Waayo dhalinyaradii markay dhulka ku weynaadeen waxay xiiseynayaan halkii ay ka yimaadeen, sidii loo hadlayay, ciyaarahoodii, guurkii, habdhaqankii, sidii loo dhaqmayay. Inkastoo dee beryihii hore marka gabadha la hooynayo waa loo ciyaari jiro, waa loo ciyaari jiray ina sidaan dee Soomaalida dhaqankii hore waa la ciyaar, ninkana waa la galbin jiray.
Sax, waa run, waa run. Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya bulshada intii igala soo qeyb gashay ee telefoonka soo qaadatay ee mataqaanaa barnaamijka laga soo qeyb gashay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kolleyba waxay noo ahaan doontaa Axadda dambe iyo dhaqan xiise leh iyo mataqaanaa waxyaabo fara badan oo xiise leh oo weliba ku saleysan mar walba xagga dhaqanka Soomaalida ku saleysan. Kolley waxaan isku dayaa kolba inaan deegaan dego oo aan deegaanka bal hadda se looga dhaqmo iyo dhaqankiisi wuxuu yahay iyo halkuu ku arooray intaba bal inaan mataqaanaa halkan idinka soo bandhigo. Ku naso Kalsan TV waa mataqaanaa inaad ku nasataan dhaqankiinii, kuna nasataan adinkuna aa mataqaanaa nagala qayb gashaan. Xagga heesaha iyaga laftigooda kama marhna, heesaha waa loo baahan yahay. Dad aan mataqaanaa suugaan lahayn wadadaan jirin bay ila tahay. Iyada laftigeeda waxaan doonaya inaan halkan ku xoojiyo caruurteena aad telefoonada intaa usoo dhibtaan dee ay afkoodii hooyo ku luqeeyaan oo ku heesaan, adinka laftigiinuna aa afkiini hooyo de aa igu heestaan baan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya barnaamijkeeni caawa inta ayuu nagaga egyahay, inta aynu hawada dib isku soo noqon doono. Halkan waxaan uga mahad celinaya oo aanay la-aantii ii suurto gasheen oo xagga farsamada ii fadhiya Maxamuud Boocame, anoo Kaltuuna oo idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu hawada dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.